Bismillaah. Magacaygu waa Cismaan Ducaale Daahir. Waxaan halkan si aad iyo aad u adag uga cambaaraynaya falkii foosha xumaa ee lagula kacay sarkaalkii Axmed Cabdulaahi Maxamed Bile ee shalay ku geeriyooday dagaalkii ka dhacay buurta Gacan Libaax, dagaalkaas oo dhex maray ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka. Waxaan si aad iyo aad u adag u cambaaraynaya dadkii falkaa geystay iyo cid kasta oo ku lahayd falkaa. Waxaan u gudbinayaa fariin dhammaan dowladda Maraykanka, Midowga Yurub, Afrika, Carabta, cid kasta ama dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya, hay-adaha xuquuqal insaanka ee kuwa gudaha iyo kuwa dibaddaba. Waxaan codsanayaa, anigoo ku hadlaya magacii faamiligaas oo loo dilay Axmed Cabdilaahi, sababta loo dilay ee cagta loo saaray ama bahdilka loogu sameeyey, meydkiisii dhulka loo jeeday cagtana dusha looga saaray, ay tahay isir nacayb iyo isirka iyo haybta uu ka soo jeedo. Waxaan codsanaynaa dadkii dembigaa geystay ee qaybta ka ahaa in hay-adaha cadaaladda la hor keeno oo xuquuqal insaanku ay u howlgalaan sidii arrintaa wax looga qaban lahaa. Arrintani ma aha arrintii ugu horreysay ee ku dhacda dadka beelaha kan la isir sooco ee loo bixiyey Gabooyaha iyo beelaha la midka ah. Meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah ayay ka dhacday tan oo kale toole, maamulada Soomaaliya ka mid ah, ama koonfur ha noqoto ama waqooyi ha noqoto, arrimo soo noqnoqday weeye. Waxaadna moodaa culimada Soomaaliya, waxgaradka Soomaaliya, odayaasha dhaqanka, cid kasta oo Soomaaliya codkeeda la maqli karaa inay ka gaabiyeen sidii arrimaha maalinba soo noqonaya wax looga qaban lahaa. Waxaan mar labaad ku celinayaa kana codsanaya, haddii aan ifka laysku su'aalin, aakhirana waa laisweydiin doonaa. Dulmiga Ilaahay baa naftiisa ka nahiyey, marka qof walbana waa ka nahiyey dulmiga. Qofkii dulmiga taageera ama raalli ka noqdaa ama ka aamusa, raalli buu ka yahay weeye. Waxaan mar labaad codsanayaa, aniga oo cambaaraynaya mar labaad falkaa, in dadkii falkaa geystay iyo cid kasta oo ku lug leh in cadaaladda la hor keeno. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.